Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walba oo adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijyadeeni 24-ka saacee ugu dambeeyay Maxaa Adduunyada Ka Cusub, oo xiliyadan oo kale aad ka taawataan Taariikhyahan Media. 24-ka bisha 12aad 2023. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena caawa idinkugu haya waxaa ka mid ah: hogaamiye hore oo Israa'iil ah ayaa waxa uu leeyahay dowladeenna been ayay noo sheegaysaa, waxaana noo wanaagsan inaan la heshiina Xamaas. Waayo hogaamiyahaasi arrinta uu ka waramayana maxay tahay? Dagaalka Gaza ayaa waxa uu noqonayaa dagaalkii ugu dhimashada badnaa uguna burburka badnaa qarnigan 21aad oo dhan. Kumanaan dad ah ayaa ku hor mudaaharaadaya dhismaha wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil xalay iyo maanta oo dhan, waxayna dalbanayaan in heshiis isdhaafsi ah lala gala Xamaas. Maraykanka iyo Iiraanna eeda ayay hawada isu marinayaan, gaar ahaan arrinta ku saabsan Badda Cas. Ma laga yaabaa in dagaalka Badda Cas uu u wareegay dhinacaasi kanaalka Hormus oo Iiraan ay dagaalka kusoo biirto? Ciidamo ka dhintay Israa'iil ilaa iyo shalay waxay gaarayaan ilaa 15 askari, iyadoo sida la sheegayna maanta uu mid kale halkaasi ku dhintay. Qaahira ayaa waxay isugu tageen wafdi ka socda Xamaas, Jihaad iyo Israa'iil. Maxaa karkarsamaya Qaahira? Maxaa kasoo bixi raba? Qodobadaas ayaan rabaa daqiiqadaha soo socday inaan idinla wadaaga. Asxaabay, soo dhowaada. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeenna, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan si sharifi ku jirta kaaga codsanaynaa in aad sii share garaysa si oo asxaab badan usii gaaro. Hogaamiye Israa'iila ayaa waxa uu leeyahay dowladeenna been ayay noo sheegaysaa, waxaana noo wanaagsan inaan la heshiino Xamaas. Yair Golan oo horey u ahaan jira taliyo ku-xigeenka ciidanka Israa'iil oo dhan ayaa isaga oo u waramayay jariidada kasoo baxday Israa'iil ee lagu magacaabo Macaarif waxa uu leeyahay dagaalka halkaasi ka socda Gaza waxa uu noqday mid uur ku taallo ku noqotay ciidamada Israa'iiliyiinta, oo si raxan raxana ayay u dhammaanayaan, dagaalkana waa ay ku fashilmayaan. Sidaa daraaddeed, sida muuqata, waxa uu leeyahay taliyahaasi, dadkana laga qafaashay ee hadda tiradooda ay gaaraysa 130-ka qof ee ku haray gacanta Xamaas kuma soo laaban karaan qoriga caaradiisa ee waxay ku soo laabanayaan wada hadal, ayadoo weliba aan taasi ogsoonnahay, ayuu yidhi. Ma garan kara sababta aan dagaal usii wadno oo annagana dadna looga dilayo, horeyna aan dad kale intu usii dilayno, innaga oo sii badinayna oo keliya burburka magaalada Gaza iyo dhimashada, tii ay dheer tahay in dadka dhimanaya qaarkood ay yihiin Israa'iiliyiin, sida ay Xamaas sheegtay habeennimadii xalay markii ay sheegtay in dad gaaraya ilaa afar qof oo Israa'iiliyiina oo ay gacanta ku hayeen ay ku dhinteen duqaynta ee Israa'iil ka geysanaysa gudaha magaalada Gaza, oo dadkaasi la waayay xiriirkii lala lahaa, taasoo ka dhigan in la duqeeyo goobta ay ku sugnaayeen, sidaasna wax walba ay ku dhammaadeen. Yair Golan waxa uu leeyahay Netanyahu waa uu ogsoon yahay dagaalka in uusan xal ku keeni doonin, ugu dambeynna wadahadal in wax lagu dhameeyo ay noqon doonto. Sidaa daraaddeed waxa uu rabaa inuu cimrigiisa siyaasadda sii dheeraysto oo keliya Netanyahu, laakiin ugu dambeyn Xamaas ayaa lala hadli doonaa, shuruudaheeda ayaana lagu qasbanaan doonaa in lagu shaqeeyo. Waxaa sii badanaya codadka siyaasiyiinta Israa'iil ka soo baxaya ee sheegaya in la joojiyay dagaalka, iyadoo ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert uu habeennimadii xalay ahayd sheegay inay qasab tahay in dagaalka la joojiyo, wadahadalna wax lagu raadiyo, Xamaasna aanan qoriga caaradiisa waxba looga keeni doonin, dadka oo dhimashadooda ay sii badataana aysan xal ahayn. Dagaalka magaalada Gaza ayaa waxaa laleeyahay waxa uu noqonayaa dagaalka ugu dhimashada badnaa uguna burburka badnaa qarnigan 21aad, iyadoo qarnigaani hadda aanu ku jirna ee dabcan soo bilowday sanadkii 2000, haddana maraya ilaa sanadka 2023-da dabayaaqadiisa, uu dagaalka Gaza noqday dagaalkii ugu dhimashada badnaa oo ay 20,000 iyo ka badan ay ku dhinteen, iyadoo dagaaladii la galay oo dhan oo ay ugu horeeyeen midka Raashiya iyo dhexmaraya Ukraine iyo dagaalkii Maraykanka uu ku qaaday wadankaasi Ciraaq iyo wadanka Afghanistan aysan dhimashadii intaanoo kalenta iyo burburkii intaanoo la eg uusan ka dhicin. Waana muddo aada u yar markii loo eego, inkasta oo wadanka Afghanistan tirada dhimashada ee aada u badnayd iyo wadanka Ciraaqba, laakiin haddana muddada ayaa dheerayd, oo waxaan ka hadlayna waxaa weeyaan in muddo ka yar 80 habeen ay dhimashada saan u tiro badato oo ay kor u dhaaftay ilaa 20,000 oo qof. Dhinacaasi Israa'iil marka aan fiirina, waxaa laleeyahay kumanaan dad ayaa ku hor mudaaharaad ee dhismaha wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil, oo xalay iyo maanta oo dhan waxay dalbanayaan in heshiis wax isdhaafsi ah lala gala Xamas. Waxay leeyihiin Israa'iil dagaalkama sii wadi karto.
Arrintaana ayaa waxaa cadaadiska ay ku sii saartay kadib markii ay Xamaas sheegtay habeennimadii xalay in shan ka mida dadka ay gacanta ku haysay ay duqeynta ku dhinteen. Markaasi ayay dadkaasi wadooyinka isugu soo baxeen, waxayna ku baaqeen Netanyahu inuu badbaadiyey inta kale oo ay dhammaantood aysan u wada li'aanin ama dhammaantood aan la wada laynin. Waxaad u malaysaa in Netanyahu uu qaadanayo siyaasadda lagu magacaabo Hannibal, taasoo ah in dadkaasoo dhan la wada laayo si gorgortanka halkaasi uu ugu dhammaado oo Xamaas waxay ku gorgortantay ee wayso. Laakiin dhanka kalento weli waxaa jirta in dadkaasi gacanta lagu hayo oo dadka reer Israa'iil ay dalbanayaan in dib loogu soo celiyo wadankooda. Dhinacaasi Maraykanka marka aan fiirino, Maraykanka iyo Iiraan ayaa hawada waxay isku marinayaan eedo, gaar ahaan dhinaca Badda Cas. Horey ayuu Maraykanka waxa uu kaga dalbaday Iiraan inay la hadasho qolada Xuutiyiinta oo dagaalka ay joojiyaan, laakiin arrintaasi Iiraan waa iska diiday. Laakiin hadda waxaa laleeyahay waxaaba laga cabsi qabaa in kanaalka Hormus, oo ah kanaalka u dhexeeya Badda Carabeed iyo wadankaasi Iiraan, uu mar kale inta asagana dagaalka uu qayb ka noqdo, oo halkaasi waxaa lasoo dhoobay maraakiibta dagaalka ee ay leeyihiin Iiraan, iyadoo sheegtay in arinta ay uga sii dari karto haddii daandaansiga lagu hayo Xuutiyiinta ay sii tiro badato. Horey ayay Iiraan waxay u sheegtay isbahaysiga uu dhisaya Maraykanka inuusan wax xala keeni doonin, taas cagsigeedana uu keeni doono in dagaalka uu sii ballaarto. Maraykanka weli waa laba shakisan yahay, oo mar waxa uu ku fikirayaa inuu Xuutiyiinta weeraro, marka kaleentana waxa uu isleeyahay waxaa laga yaabaa dagaalkaasi inuu kugu noqdo mid muddo dheer qaata oo arrintana sii baahiya. Marka waxa uu ka fikirayaa oo keliya inuu ka joojiyo weerarada ay ka geysanayaan dhinacaas iyo Badda Cas, oo hataa waxaa laleeyahay isbahaysiga uu dhisayey weli waa u socon layahay, oo wadamo waaweyn oo Caraba ayaa weli waxay iska diidan yihiin inay ku biiraan, sida Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Masar iyo Urdun oo kale, oo dhammaantood ka geebsanaya in ay xilligaani ku biiraan isbahaysi lagu difaacayo Israa'iil, taasoo keeni karta in shucuubta wadamadaasi ay ku kacaan mawjado hor leh oo hadda aysan u jooginna ay dhibaatada u keeni karto. Dhankaasi marka aan fiirina ciidamada Israa'iiliyiinta, waxaa laleeyahay maanta waxay u ahayd maalin aada u adag. Dhimashada waxay maraysaa ilaa hadda 15 askari, iyadoo maanta oo keliya 15-kaasi askari ay halkaasi ku dhinteen. Dhaawacan waxa uu gaaraya ayaa laleeyahay ilaa 40-meeyo. Maanta waxay u ahayd maalin adag oo dagaalo adag lala galay. Ciidamada Israa'iil waxay leeyihiin xaalka aad ayuu u adag yahay, dagaalada ka socda dhinaca waqooyi oo aan islahayn arrintooda waa ay dhammaatayna mar kalenta ayay dib usoo laba kacleeyeen, oo arrinta waxaa uga daraya in Xamaasiyiinta ay kasoo baxayaan godadka waaweyn ee ku yaala magaalada Gaza. Waxay u socdaan laba labo ilaa ugu badnaan shan qof. Markaasi ayay waxay isticmaalayaan si darandoori ah qoryaha garbaha laga galo ee baasuukayaasha, waana midda keenaysa in dhimashada ay ku badato safafka ciidamada Israa'iiliyiinta oo hadda wajahaya dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa iyo dagaalka wadooyinka, oo ah mid ka mida dagaalada ugu adag ee ciidamada nidaamiga ay galaan, iyadoo weliba taangiyada gubashadoodana ay aada u badan tahay, oo Israa'iiliyiinta hadda ay laayihiin meel ay ku gabadaan, iyadoo guryihii ay ku gabanayeen xabada ay uga soo dhacayso, taangiyadii ay ku gabanayeenna la burburinayo oo holac uu qabsanayo. Magaalada Qaahira haddii aan fiirino dhinaceeda, waxaa loo yeeray wafdi ka socda Xamaas oo ka dagaalamaya gudaha Gaza iyo ururka loo yaqaano Jihaad Islaami oo isagana ka dagaalamaya gudaha Gaza. Sidoo kaleentana waxaa yimid wafdi heer sara oo ka socda dhinacaasi Israa'iil. Waxaa la karkarinayaa ayaa laleeyahay sidii loo bislayn lahaa arrinta ku saabsan in dagaalka la joojiyo, labada dhinacna ay isdhaafsadaan maxaabiista. Waxaa jirta soo jeedin ay 2 maalmood ka hor samaysay Israa'iil, kaasoo ahaa in dagaalka la joojiyo muddo 14 maalmooda, Xamaasna ay soo dayso ugu yaraan ilaa 35 Israa'iiliyana, gaar ahaan kuwa waayeelada iyo caruurta ee weli gacantooda ku haray Xamaas. Ilaa hadda markii loo yeero dadka, markii loo yeero Xamaas iyo Jihaad, loogana yeero magaalada Qaahira, mar walba waxaa soo baxa go'aamo iyo la tashiyo ay dowladda Qaahira la yeelanayso kooxahaasi ka dagaalamaya gudaha magaalada Gaza, oo arrinta la doonayay in la fududeeyo waxna la karkariyo, ugu dambeyna heshiis la gaaro, iyadoo heshiiska marka ugu dambeysana lagu ansixin doono magaalada Dooxa ee wadankaasi Qatar, oo Masaarida iyo Qadaryaankaba ay garwadeen ka yihiin. Intaas ayaan caawa kusoo gebagabaynayaa qodobada aan idinkugu talagalay. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.